Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga maalinka ay ku jiraan warbixinada ku aadan Liverpool iyo suuqa iibsiga ciyaartooga Manchester City iyo warbixinadii ugu dambeeyay saakay suuqa min arrimaha Manchester United baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha la ciyaaraya kubadda cagta Yurub iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibayaal, noocumada oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share iyo like nusku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaam sida qaar ka mid ah weeyaan sugid barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camilite product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan proteinada noocyadeeda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Kaliya 2 maalin bis unbaa ka harsan in la baaso Premier League, waa maanta iyo beri uun. Jimcuhu Premier League soo laabanaya iyadoo Liverpool lagu furi doono horyaalka. Xilli ciyaaruhuna sida ay u bilowdeen kuwa caalamiga ay tahay, caawana waxaa la ciyaaraya UEFA Super Cup oo ay ciyaarayaan kooxda soo qaaday Europa League oo Tottenham Man United ka soo qaaday iyo Inter oo ceeb weyn loo geystay, biish u geysatay finalkii Champions League. Biish baa habeenku marka Super Cup kula ciyaari doonta. Labada tiimba mid walba markii ugu horeysay ayuu doonayaa inuu ku darsado koobkan koobka ay ku guuleysteen ee UEFA Super Cup, inkastoo bishii tartan taariikhda koob badan tahay marka labada tiim la eego. Laakiin ciyaarta caawa waxaa la saadaalinayaa Baishe in 67% iyagu ay caawa koob ku qaadi doonaan. Spurs ma jirto, laakiin jaaniska ugu badan in lagu siiya kama dhignaad koob ku qaadayso. Waa laga yaabaa ciyaarta ka hor in u cadcadaan aad haysato, laakiin Bruniga wax kastoo ka macquulo. Ya Chelsea bay ahayd markii ay Liverpool iyo City iyo Arsenal iyo Aston Villa iyo markii kooxu dhan Premier League ay soo garaaceen. Hadda nimankan baa ahaa Ingiriis oo Chelsea ku hoos hortaagay markii bishii ay Ingiriiskuna soo garaaceen. Waa arki doonaa caawa waxa dhaca. Marka Bruno baa iska sida kaayo, ya wax walba waa ka suurtagal. Laakiin ciyaarta caawa ka hor Donnarumma ayaa waqtigiisii bishii saacad ugu dambeeyay soo dhamaaday. Bilo ka hor wuxuu ahaa ninkii kooxdan Champions League u qaaday, weliba goolhaynimadiisaba lagu qaaday ya. Laakiin saacad ugu dambeeyay kooxdu waa macsalaameeyey. Enrique ayaana sidoo kale sheegay inuu isagu ka dambeeyay ciyaarta caawa ninkan in gebi ahaanba laga saaro. Wakiilada Donnarumma waxay leeyihiin waanu ka shoognay wixii ay bishii samaysay, wax ixtiraamna mana u muujin Donnarumma. 4 sano la wada joogay, xitaa waxaan isku darnay, waxaan isku daynay buu yiri inaan mushaaraadkeena dhinno si xal loo gaaro, laakiin gebi ahaanba bishii xaaladdu waa bedeshay. Macnaha yacni bishii lacag walba xataa haddii aan yareynay xitaa waxay rabeen in kooxda ka baxno. Warwaayga Donnarumma goormaal ay saa noqotay in Donnarumma la nox, waaba nin dhalinyar ninka kane, waaba nin halis badane ya. Xataa haddaan mushaarkii dhinnay isku diyaarinaan dhinno waa diideen buuri inaan baxna bay macnaha rabaan. Marka kolley hadda xal baanu samayn doonaa buuri. Premier League kooxoodun baana kooxaha kaliya lacagta PSG rabta bixin kara, ugu yaraan 50 milyan meelaha baa la sheegayaa ya. Marka PSG lacag badan bay weydiisanaysaa wuri. Waxay ka hadlayaan ixtiraam bay ka hadlayaan buri, inay ciyaaryahanka ixtiraamayaan maya, lacag bay ka hadlayaan buri. Kolley Donnarumma maanta koox Premier League ka tirsan baa qaadan karta mooyaane wuri oo lacagteeda bixin karta, cid kale ma qaadan karto. Yacni waa Manchester City. Manchester City waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyay xataa in heshiis ay la sii gaartay ninka la yidhaahdo Donnarumma, bishiina ay la hadleen, laakiin marka hore waa in Ederson Turkiga laga doondoonayo heshiiska uu dhacaa. Marka Pep Guardiola ninkan aad iyo aad ayuu u doonayaa runtii ya, oo waa uu rabaa isaga iyo weliba ninka la yidhaahdo Rodrigo qorshaha ay ugu jiraan. Marka ninkan waa ninka afar koob iskala soo dhaafay la qaaday kooxdu, laakiin hadda wuu baxayaa. Laakiin daacaddii Manchester City waxaaga lasoo dhaafay ku xumeyd, xaga waxay kusoo baxaysaa koox aan caadi ahayn haddii ay goolhayo ku darsato waa Donnarumma. Oo fiiri shaxdan dhan oo Rodrigo lagu daray hal qof bis baa ka liita, waa kaas Nunes. Guardiola wuxuu yidhi kan anigu qadax meelaan ka safa malaha yiri, kan qadax kama soconayo yiri, inaan meelahaas ku cabdi cabdiyeynay mooyaane. Halkan in City cabdi cabdiye iska ah, yacni jacbur iska ah ninkaas waa bis. Haddii City Rodrigona ay hesho, Donnarummana ay hesho, City waxba lagama qaban karayo, wax kale weeyaan tiimka ka kooxdan. Haddaad fiiri tiraadina halkani ugu liita ninkaas Nunes waa gabgabla waa beriyu, laakiin wuxuu ila muuqday Kaka uu ila muuqday berigii uu Wolves wax noocaas joogay, soo Bruno dhexda ugu jiiday, uu dhaqaaqi dadka u mari jiray. Hadda ninkii waaba ku dhankaxay kooxdu. Qofka bini aadamku mararka qaar waxa weeyaan kooxdaa ka tan weynaanaysa. Ninka meesha ku wareeray Pep Guardiola ka dhex igama raacaye, meelahaas baan ku jacburinaya. Jacburiskiisina ma taqaani si kala soo dhaafay baxee le ciyaaryahan Manchester United le dardar rigoorad agteeda le haddana dhiibe le ya. Marka kan ugu meesha sabkaa markaad fiiriso kan ugu liita meesha ninkaa weeyaane taa wataa. Cala xal City ciyaartooygooda guuldarada way necab yihiin. Kadib si kasta wixii dhacay City 10 player ka badan City way la soo wareegtay January ilaa hadda.
Ilaa hadda kuwa soo socdo waa fulaynimo, waa cabsadeen ciddii, waxay is yidhahdeen alla ilaahe waxaad horyaalku soo maamushaan saan adduunku ma dhaqi kartaan. Ciyaaryahanada sida way ka tageen. Marka taas baa keentay ciyaaryahanno badan lasoo aruursaday hadda qaarkood xitaa amaha in lagu diro. Pep marka 17 sano tababaraya markii ugu horeysay bay ahayd ee labaad, oo markii labaad bay ahayd koob la-aan uu baxay bay ahayd. Marka sanadkan waa sababta isku jacburan. Oo yiri Foden maalinta wuxuu yiri, mataqaanaa, waan u baahnay yiri lacagteena suuqa gelino si ugu yaraan aan Liverpool la tartantanaa buu yiri macnaha. Bernardo Silva wuxuu yiri anigu guuldarada waa necbaha yiri macnaha. Yaa sidoo kale wuxuu qiray in Man City sanadkii lasoo dhaafay aysan ba isku dayin inay u tartanto horyaalka. Horyaal iyo annaga yiri sanadkii lasoo dhaafay kaafi kala dheeri bay yiri inaan u tartarno. Wuxuu yiri mar waxaa jirta yiri hal ciyaar aan badinay 13 ciyaarood. Ya yab waa la yaabay, war qof waa ka wareeri jirtay, laakiin nimankaasi sanadka lasoo dhaafay ugu weerartay cidna ugumana wareerin. War Man United makaa yeelayso hal ciyaaraan badiyey 13 kulan, waana team 18 bilood ka horna ku guuleysay saddex league kooba oo kubadda cagta maamulay. Waa wax macquul ahayn. Anigu waxaan jeclaa team inuu isfurdaami karaan, jeclaa isfurdaamis. Waryaa Napoli fiiri, Kvaradona iyo waxaa baxay Osimhen, wax noocaasaa baxay. Still Conte wuu jacburiyey kooxda, wuuna isfurdaamiyey, horyaalkuu dafay. Waxaa la rabaa marka adiga Pep marka waxaa la yani haddii ay ka wareerto maaha qof dadka waxa toosi kara maaha. Hadda waxaan jawaan sax uu sameeyey yaa still uma cadcadda horyaalka Premier League. Still hadda suuq weli ku jiraa. Maanta waa season weliga maaragtay horyaal bilaabanaysa si aan wacdadaanta ku jirin kuma jirto. Mid walba oo saadaal saddex saddexaad uu keenaa, saadaal walba saddexaad iyo afraad ay kaa jirtaa, labaadta kuma jirto. Marka season kale soo dhaafay nimanka aad u weerartay. Marka 18 bilood ka hor season kale soo dhaafay waxay ahayd nimanka saddex league koob adduun ku maamulay ku guuleystay, laakiin waa nimankii ceeb ku dhacday hal ciyaar bis inay badiyaan 13 ciyaarood. Marka wuxuu sanadka soo dhaafay ready baan u hayn niman yahow sanadkan balmaradan ceshan. Makatebana 24-ka saac ilaa 4 saac soo aadan kooxda ka tagaya oo Forest xaggeeda maraya. Grealishna waa kaas lasoo bandhigay heshiis ama ah hadhow rasmi u qaadan karaan hadduu anfaco. Waa ka arrinta Liverpool ee Guehi. Waxaa la sheegay Liverpool inay aaminsan tahay in ciyaaryahanku iyaga rabo. Liverpool waxay wadaal kula jirtaa Crystal Palace. Warkaas waa war serious ah. Ma diidana Crystal Palace in ninkan fasaxaan. Waxay yidhahdeen haddii lacagta aan rabno ku helino waanu daynaynaa. Qiimaha ninkan waa 45 milyan lacagtay ku rabaan nimanka Palace, laakiin ugu yaraan 35 arrintu waa lagu dhaqi karaa leeyahay runtii. Liverpool kali ninkaas ma rabaan. Liverpool difaac iska dhisayaan, xataa Leoni ayaa kaga imaanaya kooxda Parma oo Liverpool ninkaas way xiiseynayaan. Ya marka war ayaa sheegay marka Liverpool haddii ciyaaryahanku qaadato inuu amaha kusii joogi doono Talyaaniga. Maya, hadda ayuu rabaa layidhi Slot inuu ninkan liiskiisa ku darsado. Daraad difaac yari ayaa la dareemay, waa tii Endo xataa Brian iyo Gravenberch difaacan ku cabdicabdeynay yiri. Labada difaac marka Liverpool inay qaataan bay doonayaan. Sidoo kale Liverpool saacad ugu dambe waxaa la sheegay in ay rajo ka helayaan Newcastle arrinta Isak. Newcastle saacad ugu dambe waxay ku dhawaatay la wareegidda Jacob Ramsey oo Aston Villa kaga imaanaya. Inkastoo ninkan West Ham ay dooneyso, laakiin Ramsey waxa uu rabaa inuu ku biro Newcastle. Marka Newcastle markaan ciyaaryahanno badan baa soo diiday, ninkan bay tijaabinayaan. Mucaaradku waxay leeyihin Ilaahay idima sahla kaasna, ilaan mugta Isaaq wax walba uu halka ku tegayn ayay rabaan. Laakiin Isaaq Sacuudi muu hadlo, wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi wax walboo dhaco waan tagayaa, waan tagayaa, waan tagayaa, haddaanan tagin buu yidhi ma ciyaarayo. Waa inoo kala lama turiya fanaanada dib u xirto garoon aan galo ma jirto macnaha. Marka waxa weeyaan ninkaas xujo cad buu la yimaaday. Wuxuu yidhi haddii igu weysaan buu inta suuqa ka dhiman anigu weligay dib kuma ciyaari doono, siisa kana meeshaas ka fadhiisana wuri, korkaas ayaan gurigaas ka jooga wuri macnaha. Marka waa arrin daran haddaba, laakiin waxay u muuqataa weli runtii Isak ay arrinkiisa kii Dimitri Berbatov uu Tottenham kaga baxay, ilaa markii dambena uu ka baxay Berbatov. Tottenham aaday u diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday markuu Man United ku biirayay. Ya marka waxaa leeyahay kanu iyo kaa sidaa way mid yihiin baa leeyahay. 2008-dii ya saan oo kale Berbatov Man United looga fuji waayey. Kiiskaas iyo kiiskan aad bay isugu egyihiin baa wey runtii. Hadda marka Liverpool waxay rajeynaysaa sidii Berbatov oo kale inuu Isaaq u caawiyo oo ugu dambeynta September intaan la gaarin ama September suurta markuu xirmayo kow in ninka ay haystaan bay doonayaan. Marka Isaaq maxaa laga doonaya? Keliya inuu go-aankiis ku adkaysto sida shalay oo kale uu yiri oo ah dib dambe kooxdan uguma ciyaaray. Ya marka waxa weeyaan waxyaabaha ay kamid yihiin waxaa kamid ah feri Bulgarianka Berbatov intaan Man United ku beerin 17 sano ka hor oo Tottenham taageerayaasha uusan dhaawicin wuu ciyaaray cup final ayuu u ciyaaray, Chelsea la ciyaarayay. Waa koobkii ugu dambeeyay markan ka hor ay qaadeen. Waa hata 17 sano kadib koob qaadeen mo. Markaas waa maalinkii Chelsea ay la ciyaarayeen, Berbatov uu ciyaarta bareejeeyey League Cupka Chelsea, Woodgate uu ku daray Chelsea. Markaas Tottenham waxay ku guuleystay koobkoodii ugu horeeyey Tan iyo 1999-kii. Isak bal fiiri, maalin gool ayuu dhaliyay ciyaartii Liverpool ee Newcastle koobkii. Waxaa Newcastle soo afjartay 70 sano oo koob la-aana. Calaa xaal, marka waxa weeyaan Dimitri Berbatov Spurs manu doonin inay iibiyaan oo Minot uu ku biro, laakiin ugu dambeyntii uu ku biiray unba seasonkaas suuqaas intuu furnaa. Haddana tanna sidaas baa la filaya le runtii oo marka Isaaq kiiskiisa iyo kiiskii Berbatov Minot ugu biiray waa same baa le runtii. Si kastaba alcamuum saakay Liverpool waxay u socotaa saddex ciyaaryahan la wareegaan intaan suuqan xirmin. Aldhoaman warkaas waa war serious ah. Labadan difaac waa Guehi iyo wiilka kale plus Alexander Isak. Warkaas waa cad yahay, aldhoama waa serious. Waa ka dhinaca kale waxa weeyaan Sacuud Newcastle difaac bay kasoo qaateen AC Milan, way isjacburinayaan. Saacad ugu dambeeyay Crystal Palace ayaa ka xumaatay in laga reebay tartanka maxaa la yidhahday Europa League oo ay ciyaari lahaayeen, bedelkeedana waxaa loo diray Conference League. Taasna waxaa u keentay sababo mid kamid a madaxdooda inuu qeyb ka leeyahay kooxda Lyon. Saas oo kale Chelsea oo dhowr sano sugaysa inay Champions League kusoo laabato ayay ku dhici rabtay. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin ha lagu laabto Chelsea, Champions League khiyaanay ku joogtaa ay leeyihiin runtii. Chelsea-na waa sida Crystal Palace loogu diiday inay Europa League ka ciyaarto isu lahaansho koox darteed oo Conference League ay ugu ciyaareyso. Kiiskii maxkamadda kusoo guuldareystay Crystal Palace Europa League inay ciyaaraan waa loo diiday. Waxaa la Chelsea ha lagu laabto. Madaxweynahooda cadaalad dare ayuu ku sameeyey kooxda kale uu leeyahay Faransiiska ka dhisan le runtii ya uu Chelsea leeyahay. Seasonka qaybtii dambe kooxdii waa isdhigatay. War kooxdii soo garaacday kooxda Champions League qaaday intaysan qaadin kooxda dhan Yurub khatar badneed PSG garaaceen, haddana ilmo yaraa ka hoos bixiyey. Waxaa loo fahmayaa in haddii kooxdaas xagga lasoo dhaafay Champions League usoo bixi lahayd, Chelsea ay hadda Champions League ciyaari lahayn. Markuu kolbay Boehly inuu ku yiri waaryaa kooxdan aan ku lacag beelay bilinaadka iga baxay Chelsea Champions League ma ciyaaraysa, macquul maane, idinka guuldaraysta. Haddii kooxdaas ay booskeeda Champions League heli lahayd si kala soo dhaafay oo Chelsea lala leeyahay ya Strasbourg baa la yidhahdaa League One ka dhisan tahay, hadday kooxdaas booska Champions League xaqiijisan lahayd Chelsea Champions League maanu ciyaari lahayn seasonkan. Ya marka waxa weeyaan inkastoo Mares kooxda usoo saaray Champions League booskooda, laakiin waxaa ku dhici rabtay wixii ku dhacay Palace. Palace Man City garaacday, waxay si toos u heleen booska Europa League, si toos u heleen, laakiin booskii waa loo diiday sabab ku aadan isu lahaansho koox. Yacni UEFA iyo FIFA way diidaan hal nin inuu laba team isku lahaado, waa la diidaa. Sidaas daraaddeed waxaa jirta marka ninka oo Crystal Palace wax ka leh ayaa wuxuu sidoo kale leeyahay kooxda Lyon. Marka taas ayaa keentay marka in Crystal Palace booska Europa League ay heli lahaayeen ay waayaan, maxkamad bari ka daba wareegayeen oo loo diray iminka Conference League. Chelsea middaa ayaa qabsan lahayd baa leeyahay runtii. Marka Palace waxa weeyaan taa ayaa saameysay, laakiin Chelsea ayay ku dhici lahayd baa leeyahay runtii, si kala soo ayay ku dhici lahayd seasonkan. So ilmaha Chelsea la leeyahay ugu yaraan way ku dhawaadeen in booskooda Champions League ay helaan xagagan, laakiin dhamaadka ilmihiiba waa isgediyeen. Waa markii Chelsea ay booska Champions League ay ogaatay inay ku guuleysanayso, ilmihii waxaa la arkay guuldareysanaya, guuldareysanaya, guuldareysanaya. Marka waxaa loo fahmaya leeyahay runtii meesha inay ka dhacday arrin ah waaryahay kuwan weyn baa ka qayb galaya, idinka ma ka qayb galaysaan, guuldareysta camal in meesha saasaa leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan ilmaha hadday ku guuleysan lahaayeen labadeeda ciyaar ee ugu dambeysay booska Champions League heli lahaayeen. Hadday ilmaha ay badin lahaayeen waxay kusoo bixi lahaayeen oo Chelsea la leeyahay booska saddexaad bay kasoo geli lahayen horyaalka Faransiiska, taas oo keeni lahayd Chelsea kasoo qaybgalitaankeeda Champions League inay u dhamaan lahayd. So Chelsea kuma dhamaysan kaalin saddexaad Ingiriiska, kaalin saddexaad Chelsea kagama dhamaysan si kala soo dhaafay. Taas marka waxay keeni lahayd marka in loo fiiri lahaa labadoodu yaa kaalin sare ku dhamaystay. Chelsea habal isku lahaadee yaa kaalin sare ku dhamaystay, ilmaha ku dhamaystay. Taas waxay keeni lahayd ilmahana Champions League inay yimaadaan, Chelsea Europa League loo diro ayay keeni lahayd. Ninka Boehly la yihahdo markuu Chelsea iibsaday kadib haddana wuxuu iibsaday kooxdan Faransiiska ka dhisan. Ya marka jamaahirtu waxay leeyihiin ha lagu laabto meeshaas, khiyaanaha ka dhacday, waxay leeyihiin ha la baaro. Ciyaarihii ugu dambeysay Strasbourg ya oo laga badinayay waxay ahayd yaab bay helay kule yaab ay ahayd. Soo 12 ciyaar ka hor markaasu kooxdan lagama badin, haddana ciyaarihii ugu dambeeyay labada ahaa kooxda waxay qaadatay in laga badiyo si Chelsea Champions League ay u hesho. Kuwana waxay leeyihiin ya PSG oo kooxda Yurub ugu halista badneed bay garaaceen Strasbourg, haddana kulahaa kooxo yara ay garaaca. Taas macnaha way fahmayna ay leeyihiin in boos Chelsea Champions League loo daynayay, ilaa ilmuhu way ka kaalin sareen Chelsea. Labada haddii lisla leeyahay waxaa loo sii kala qaadayaa yaa labadiinu kaalin sareeya.
Tan kaalin hooseysa ayaa tartanka laga saari lahaa. Xataa Aston Villa ayaa heli lahayd haddii Chelsea Champions League laga saari lahaa seasonkan booska kaayo. Marka waa ka xilli laacibka Chelsea Christopher Nkunku la sheegayo inuu ku biiri doono Munchen xiiseynayaan, maadaama Kingsley Coman ku dhow yahay Nasr, heshiis 3 sanana uu la gaaray. Ninka la yiraahdo Sesko wuxuu taagan yahay, waxaan filayay seasonkan goolasheeda inay Man United ka caawiyaan inay kaalmahaas dambe caloraabeeda kasoo kaxayso oo kaalmaha hore ay keento, saasaan qiyaasta, saasaan rajeynaya wuri macnaha. Midda kale wuxuu yiri crosski ugu roonaada, wuxuu yiri aniga madaxan shuglan ugu siina wuri, cid walba iisoo cross la umur macnaha, ha ka walwalina, anaa garanay sida madax kubadda loogu dhufto camal, halis buu ku yahay madaxa. Marka saas wuxuu taagan yahay seasonkan goolasheeda inay ka caawiso baan rajeynaya Man United inay meel fiican yimaadaan horyaalka. Walow Man United maalinood isaga ninkan goal scorerka ragga ugu yacni sanadka guuleystada gool Premier League goolinteeda qiimeynta marka la fiiriyey saadaasha, xataa Bruno Fernandes baa ka dhow baa wuli runtii. Calaa xaal ninka waa nin ku dayda Ibrahimovic. Wuxuu yidhi tan iyo markaan yaraa yaa mar walba YouTube-kan ka daawan jiray, muuqaaladiisaan daawan jiray, wuxuu ahaa ciyaaryahan anigu ii yahay buu ciyaaryahan amazing oo cajiiba, waana idolkii wuri ninka kaa. Waxaan runtii iska leynaa wuri alaabta sidan lugta dheer la taaganayo Ibrahimovic howshiisa weeyaan, iyo sidoo kale kubadaha shuudka ah ma iska leynaa wuri macnaha. Inkastoo aan kala duwanayo style ahaan buri, laakiin waxaan jeclaa wuri wixii isagu samayn jiray inaan sameeyaan jeclaa wuri Ibrahimovic, oo aan Bruno ugu raaxaysto sida uu isagu kalsoonida iyo ugu raaxaysan jiray leeyahay runtii. Ya marka Ibrahim halkaas buu soo maray, sidan cajaa'ib buu United la qaatay, walow markii dambe uu dhaawac galay. Arsenal waxaa ka baxay Leandro Trossard ayaa ka baxaya, inkastoo Eze ay rabeenna lagu haysto Tottenham ay soo gashay. Villarreal madaxweynahooda waxaa lagu cambaariyay inuu la soo wareegay ciyaaryahan shufta ah oo gabdhuhu xooga, waa Thomas Partey bay ku dhagan yihiin runtii taageerayaasha. Marka waa ninkii Arsenal kasoo tagay jamaahiirtu, marka madaxweynuhu cambaareyn badan buu la kulmay le runtii. Marka waa sidii Greenwood buu dhibaato la kulmi doonaa. Greenwood markii lagu eeday arrinkaa, kooxo badan baa taageerayaashooda ku kacsanayn oo u wareegay, waxay leeyihiin war kanu naga saara. Kane waa ninkaan isbedelin. Koley waxaa la leeyahay sisika markuu dhamaado Munchen World Cup ka la ciyaaro, Premier League xagga dambe kusoo laabanaya. Wuxuu rabaa ninkan in uu koox kale Premier League u ciyaaro, ama haday noqonayso Tottenham ama kooxaan kale. Wuxuu rabaa inuu goolintii taariikhda Premier League uu la wareego, kala wareego ninka la yidhaahdo Alan Shearer. Marka ninkan koobka uu yahay waana soo aruursaday koob siskan hadduu wax ku darsan karo uu ku darsado. Wuxuu rabaa inuu goolinta Premier League taariikhda ninka qabsada ayuu doonaya. Ninka labadii season uu joogay waa ka yaabinaya Bayern Munchen, waa goal machine. Waxaan oo kale aan jeclay aniga garansiyo waa goolashiisa. Season wuxuu dhalay 44 gool, 12 ayuu caawiyey. Season wuxuu dhalay 41 gool, 14 ayuu caawiyey. Waa inaan caadi ahayn. Waa saxaabta inuu.